Kenya ka sameeyeen xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ayay ku qabqabteen xalay dad aad u fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo intooda badan ay kala baxeen hoteelada ay ka deganaayeen xaafadda Islii. Dadkan oo tiradoodu ay gaaraysay boqolaal qofood oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa iyo 16 xildhibaan oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, oo qaarkood uu halkan uga socday sibinaar ay u yimaadeen. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii xalay la xirxiray Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dhuumaal. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiintan oo xalay ku hoyday xabsi ku yaal magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa galabta goor dambe la sii daayey kadib dadaal dheer oo ay u galeen xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Edson, kadib marka ay u qabteen looyar u dooda mas-uuliyiintan si loo sii daayo. Waxaase weli xiran dad fara badan oo Soomaali ah. Xildhibaanada xalay la xiray waxaa ka mid ahaa Aamino Cumar, Caashe Axmed Cabdalla, Cosab Cali Cabdi, xildhibaanad Ikraan, xildhibaan Odawaa Raage, Xasan Qoryooley iyo qaar kale oo iyana aad u fara badan. Howlgalkan ciidamada booliska ayaa ka dambeeyey banaanbax rabshada watay oo salaadii Jimcaha kadib ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Nairobi ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan markii xalay loogu soo galay hoteelada, dadkan oo ah dadkii ka badbaaday xiritaankii xalay.
Waa Maxamed Deeq Cabdimadar oo ku magaca dheer Haldhaa. Xalay wixii dhacay wuxuu ahaa runtii wax aada u foolxun oo bini aadamnimada iyo derisnimada iyo dadnimada iyo afrikaannimadaba kasoo horjeeday. Wax kaloon idhaahdo ma garanaya, waxay ahayd bahdil iyo midabta koorid iyo gacan bidixayn ummadda Soomaaliyeed lagu sameynayay, siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, waxgaradkoodii iyo culimmadoodii. Ahaantii horta xaaladda dhacday, haddii Kenya ay doonaysa ammaankii inay sugto, dariiqyo badan oo loo maraa jira. Dad madaxa oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo aqoon-yahano leh oo waddanka lacag soo gelinaya oo fiise ku soo galay in la iska qaqabto iyagoo fiisahooda iyo baasaboorradooda haysta, saq dhaxana la jafo oo shandadahoodii la jabiyo oo la baarto, waa arrin aada foolxun, waxayna saameyn ku yeelanaysaa. Tani waa baaq ummadda Soomaaliyeed loo jeedinayo oo laleeyahay waxqabsada.
Abaayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Duni Sheekh Axmed. Hoteelkan waxaan ku arkay wax aanan aad u fiicnayn iyo magaalada Nairobi, especially Islii, dad badan baa la dhibaateeyey xalayta la qaqabtay. Waxaa u badnaa dad madaxa, xildhibaano, jenaraallo. Waa qalad in maxay ahayd dadkaa la qaqabto oo la xirxiro, sharaftana laga qaado. Anuu sharci baan haystaayoo baasboor baan leeyahay. Marka laba jeer bay kusoo noqdeen. At least hoteelkii waa yimaadeen, qolqol bay u garaacahayeen. Wixii sharci haystana waa wadan hayeen, laakiin anigu waan ku dooda, waxaan ku yidhi waxaan ahay qof sharci wato, mana i wadi karti fiiso Kenyana waan haystay. Marka dad badan oo iska masaakiinahoo aan sharci haysan iyo kuwa sharci haystaba xalo waa la waday.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.